Maanta ku darsay iskuulku inuu galo kaalimaha ugu horeeya, oo weliba ardaydu ay wada baaseen kulluhum, arday dhacay kuma jiro, hal arday kama dhicin, ardaygu hooseeya B buu keenay.
Xafladda abaalmarinta ardaydii ugu sarreysay imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka dugsiga Cabdilaahi bin Mascuud ee 2024-2025 ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Sidoo kale xafladan ayaa qayb ka ahayd sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegtay asaaska dugsiga. Xafladda ayaa lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsiga. Xafladda lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha hore ka gashay dugsiga ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta iskuulka, macalimiin, waalidiin iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo dhammaantoodba ka hadlay madasha, ardaydana hambaliyeeyey.
Halkan waxa ay xaflad wanaagsan oo aada u qiimo badan ayaa ka socota saaka. Macalinka, maamulaha iyo macalimiinta iyo ardaydaba waanu mahadnaqaynaa. Waxa halkan anigu aan ugu horraysiinayaa gacan ku-haynta carruurta. Gacan ku-haynteedu wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Intaasoo idiin muuqata haddii suuqa lagu sii daayo saaka, dee waa la yaabi lahaa. Gacan ku-hayntay halkaa ay nagaga hayaan waanugu mahadnaqaynaa, waanu guwaabinaynaa. Waxaanu leenahay dee Allah idinku asturo.
21 ardoo ka mid ah waxay noo yimaadeen iskuulkeygii noo yimaadeen. Saa markaad eegto, 70% ardayda iskuulkan ka baxda annagay noo yimaadaan. Markaad eegto markay habdhaqankooda, form one-kooda, form two-gooda, form three-gooda, form four-kooda, runtii arday akhlaaq ka muuqato, dhaqankooda akhlaaqeed, waxbarasheed, mid walba markaad eegto kuwa ugu wanaagsan bay ku jiraan. Waana sababtan halkan u yimideen aan runtii aan uga soo qayb galay xafladda, aan isiri ha ka maqnaan maalinta farxadda. Ardayda iminka dugsiga 8 ka baxday qaar badan baa noo yimid. Halkan waxaan idiga ballan qaadaya, sanadkii horena waanu siinay, sanadkana waxaan ballan qaadayaa, anigu dee dugsi dawlad baan nahay, waxa ugu badan aan bixin karnaa waxa weeye waa inuu ardaygaa intaa yare iskuulka laga dayn karo, oo markaa la yidhahdo waa scholarship. Markaa ardayga kaalinta koowaad idin galay amba ardayda kaalinta koowaad gashay, ka labaad iyo ka saddexaad, saddexda arday ugu sarreeya ayaan iskuul ahaan aanu siinay waxbarasho free ah.
Iskuullada maaragtaanay shaqaynayay, isla markaana ka qayb qaatay waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, kumanaan ardayna soo saaray, waan mahad celinayaa, waana ula hambalyeynayaa. Mar labaadka waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa ardaydan maanta maaragtaanay xafladdu aynu qabanay qalin jabinaysa ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan leenahay hambalyo.
Cabdilaahi bin Mascuud waxay ku taallaa xaafad iyo boqol qaaliya. Ardayda heerka koowaad iyo labaad iyo saddexaad, marka dhowr iyo toban arday Somaliland oo intii ugu sarreysay ay ka mid yihiin, saddex ka mid yihiin maanta dugsigeen Cabdilaahi bin Mascuud. Waxaad kuu muuqata macallimiintu dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen inay ardayda wax ka dhigaan. Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta xaafadda degan, kana mid ahaa ardaydii kusoo barbaartay, waalidiintoodii kusoo barbaariyeen Cabdilaahi bin Mascuud iyo Gacanlibax Secondary School labadaba, waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta: raggu inta badan maba soo kaxayaana, hooyooyinku kama hadlaan mar keliyaata. Horta raggu inay la qaybsadaan hooyooyinka kaxaynta carruurta, ilaalintooda iyo dabagalkooda intaba.
Ka macallimiin ahaan, marka waxbarashada laga hadlayo, inta ugu adag waxa weeye waxbarashada asaasigii, dee 1 ilaa 8 waa waxbarashada ugu adag ee ardaygu wax ka barto. Waa inta ugu muhiimsan oo ardayga la ilaaliyo waxbarashadiisa, mar dhowna uu aqoonta secondary iyo jaamacadba ula gudbayo. Markaa waalidiintu aada iyo aad inay u ilaaliyaan sidaa ay maamulka iyo macallimiintu ugu dadaalayaan, inay waalidkuna aada iyo aada ugu dadaalaan. Iminka aada waxaa noogu yimaada iskuulka dumarka ayaa aada noogu yimaada, hooyooyinka. Ma aragna inta badan aabbayaasha iyo odayaashu aada nooguma yimaadaan, laakiin ardayda inta badan waxa daba socda waxa weeye waa hooyooyinka aada u daba socda. Ilaahay khayr ha siiye, oo aada iyo aada u ilaaliya.
Waxaan leeyahay un waxaa laga soo baxaayeen ardaydaynan iyo xaafadaba. Waxaan ku boorinayaa oon kula talinayaa oon ku walinayaa inay wanaag faris iyo xumaan reebis wada noqdaan dhammaan, yar iyo weyn, arday, macallimiin, waalidiin. Xafiiskeenani wuxuu shaqeeyaa si wanaagsan oo magaranaysaay ah gelinka dambe oo dhan howlqabad Howlgal dhammaan iyo wax walba uu qabtaa. Marka waxa weeyaan iskuulkeennana wuxuu ku fiican yahay oo aad iyo aad ugu muhiimsan yahay, labadiiba wuu isku wadaa, diintii iyo maadigiiba. Iskuullada kale saasuu kaga duwan yahay.
Iskuulkeennu waxaan maanta ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulkaba. Macallimiinta iyo maamulku waxay dheer yihiin macallimiinta kale. Maanta kaalinta koowaad ayay galeen ardaydeenii Somaliland oo dhan. Kaalinta saddexaad bay galeen, kaalinta ay ahaa saddexaad bay galeen, kaalinta shanaadna way galeen. Somaliland oo dhanna hoosoo dhexe waxa laga doonayay 10 kaalmo. 10-ka kaalmood ayaa lagu tartamayay. Saddex ka mida ayuu iskuulkeenu galay. Waxa mahadcelintaa le maamulka iskuulka, mahadcelintaa le.
Waxbarashadu waa ta horumarka samaysa ee bani aadamka horumarka ku gaadho. Waa ta wax waloo aynu arkaynaba, ama wax kastoo farsamo ah ama wax kastoo horumara lagu gaadho. Waxaan idiin sheegayaa, arday ahay, waxaad tihiin mustaqbalkii beritoole. Waxa laydiin barayaa waxa weeye inaad beritoole anfacdaan ciddii idin dhashay iyo ciddii wax idin soo bartay iyo waddankiinaba. Waxaan laydiin samaynayaa waxa weeye inaad mar walba noqotaan hormoodka ummadda.
Marba xaalad buu iskuulku soo maraayay. Maanta waxaasoo ardaya iskuulka dhigataa. Iskuulku xaaladaha uu ka soo gudbay ee duruufo ahaa ee waddanka uu kala sinmaa, ee waddanka uu kala sinaa kadib, maanta waxa uu marayaa xaaladda maanta aad iyo aad u wanaagsan. Iskuulku maanta wuxuu ka kooban yahay qeyb qur'aana, kitaabka Ilaahay lagu barto, iyo qeyb markaa keejiyaa, iyo qeyb dugsi hoose dhexa oo ilaa fasalka sideed ku joogtaa. Intaasuu ka kooban yahay iskuulku. Intii uu furna wuxuu soo saaray kumanaan arday oo markaa maanta mashriq al ardi wa maqaaribiha ku nool oo meel kasta jooga, hadday madax noqoto iyo hadday macallimiin noqoto iyo hadday injineero noqoto. Waxa weeyaan maanta bulshada aad buu uga qayb qaatay iskuulku, ummad fara badanna wuu soo saaray. Bal iminka maanta waxaa dhigtaa ardaydii dhigan jirtay waalidiintoodii, ardaydii waalidiintooda dhigan jirtee, waalidiintii iskuulkaas ardayda soo martay ayaa maanta ardaydoodii maanta wax ka bartaa. Waxa weye waa nimco weyna lagu faano. Waxa weeyaan iskuulku maanta horumar fiican buu gaadhay. Waxaan rajaynayaa iskuulku inuu halkaa kasii gudbi doono, insha Allahu tacaala. Wuxuu maanta ku darsay iskuulku inuu galo kaalimaha ugu horeeya oo weliba ardaydu ay wada baaseen kulluhum. Arday dhacay kuma jiro, hal arday kama dhicin. Ardaygu hooseeya B buu keenay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.